Haddaan ku soo dhowaado wasiir iyo taliyayaal, waxaan arrinteeda horta u jeedinayaa xagga xeer ilaalinta ciidanka qaranka guud ahaanba iyo maxkamadda. Siduu sheegay mudane Khayreeye, Mustafa Khayreeye, jawaabtii uu bixiyey madaxweyne maxay ahayd uu ka bixiyey su-aashii wasiirku, run ahaantii umaan arkay midna qancisa oo mid dadka qancin karaysa, isagoo iga raaliya wasiirku. Waxaa dhacday daraato arrin aad u cajiib badan baa ka dhacday magaala madaxda Hargeysa. Xisbi xisbiyada qaran ka mid ah ayaa meel fagaara yimi, iyagoo le waxaan la hadlaynaa dadka la taageersan. Wax faldambiyeeda oo hanti ay wax ku yeelayaan ama ay nafa wax ku yeelayaan oo meesha ka muuqday ma aynu arkayn. Dadka hogaaminaya waxaa dadkii ugu sarreeyey ee u tartamaya madaxnimada qaranka, hadday tahay kuwii u tartamaya madaxweynenimada iyo kuwii u tartamaya wasiirada. Waxaa la socday taageerayaashoodii oo dhalinyaro iyo waayeel iyo dumarba. Waxaa ciidanku qaaday tallaabo aad iyo aad uga argagixisay dadkii shacabka ahaa iyo dadkii daawaday. Waxaynu arkaynay hableennii sharafta badnaa oo xijaaban oo saraakiishu ugu sarreysa ay ku tumanayaan. Waxaynu arkaynay nimankii shadow ministerska ahaa ee u dhigmaayay wasiirada hadda shaqada haya oo sugaya inay beddelaan oo rasaas lagala daalay, xagaha laga toogtay, qiiq indhaha lagaga riday, iyo gaadiid ay wataan ciidan tababaran oo ciidanka qaranka mid oo labisan iyo shacab bilaadiraysa oo runtii inay shacab yihiin iyo inay ciidan yihiin aan la kala garanaynin, oo aad moodda inay jiidhayeen.
Mudane, waa la adimay. Waxaan jeclaan lahaa inaad su-aasha kusoo dhawaato su-aasha.
Guddoomiye raalli ah, waa arrin publica khusayso ay dadku danaynayaan weeyaan, in ay jiidhayeen madaxdii xisbiga ilaa ay dhacday in gaadhkooda ay taayarada ka toogtaan si ay u badbaadiyaan madaxdooda. Su-aashaasi waa su-aal. Su-aasha labaad waxa weeye, dadka waxaa geystay ma u aragtaan inay fal dembiya ku kaceen ee ciidankaa? Maxayse tahay tallaabada ka qaadaysaan? Haddii aydan tallaabo ka qaadaynin, dadka soo dacweynaya siday u soo dacweyn karaan? Intaas waa intaa. Waddankeena aan joogno, waxaan taliye iyo mudane wasiir, dhaqaalaheenu aad buu hooseeyaa. 90% waxaynu cunno dibadaynu kala soo degnaa. Ciidanku waa consumer goodska ugu waaweyn ee la supply gareeyo waxyaabaha soo dega. Qandaraas bay ku haystaan in raashin dibadda looga keeno, si aanu ka war hayno. Ilaa iyo sida waddanka loo soo galay, dad muwaadiniin oo shacaba ayaa supply gareynaya. Arrintaasi waxay dhiigbax ku tahay dhaqaalaheenna, inagoo haysana dhul ballaaran oo la beeran karo, kalluun lala soo bixi karo, xoolo la dhaqan karo, ciidankuna inta badan aanu ku foognayn oo keliya dagaal ee uu yahay cudud madax gacan bannaan oo mushaharna qaadata. Suuragal ma tahay mise imikama samaysaan wax soo saar idinku filan oo ciidamada ku filan inaad la soo baxdaan, dadkana ay wax ka tartaan xagga cuntada? Waa su-aasheeda labaad. Taliyuhu wuxuu sheegay maaragtay sida ay u xaliyaan dhibaatooyinka xuduudaha iyo arrimaha shacabka halkaa jooga la xidhiidha. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waana arrin aad iyo aad u qiimo badan. Taliya, marar badan waxaa dhacda in ay halkaa dad shaqaaqa ka dhacdo, shaqaaqadaasina ay tahay mid soo noqnoqoto oo shacabkeena halkaa dad badan ay wax ku noqdaan. Marar badanna waxaaba la sheegaa in madaxdu ay isku yaro khilaafaan sida arrintaa loo xalinayo. Waa ku mahadsantihin, waana xalisaan markay wax dhacaan, laakiin ma jiraan hab aa u tababartaan ciidamadiinna in ay arrimaha uga howlgalaan haddii ay yimaadaan, iyo xidhiidh wanaagsan iyo tababar aad siisaan dadka shacabka ah, si haddii khilaaf dhexdooda ka dhasho aanay isu dilin, ay arrintooda u xaliyaan si sharci ah? Ta kale, waxaa jira mudanayaal laga soo doorta deegaankaas. Waxaad sheegtay inaad la xidhiidhaan odayada dhaqanka iyo arrimaha. Sidee ayay tahay inaad wada shaqayn yeelataan mudanayaasha deegaanka laga soo doortay? Maxaase iyaga aad ula soo xidhiidhi weydeen haddii aadaan la xidhiidhin?
Halkan su-aalihii laiga weydiiyey waxaa ka mid ahaa: war maxaad wasiir qodobka 53aad u ixtiraam lahaday? Waa kaa xildhibaankaygii Nuure, xeer ku nool baanu annagu inaanu ixtiraamno mar walba xeerarka dalka u yaala iyo mid kasta horta waa waajib. Si waxaa keenay findhicilku ma xaaraan ba mise waa xalaalo? Dee soo hadalqaadkiisaaba xaaraan. Bixitaankii lasoo baxay ma xaaraan baa mise xalaal buu ahaaba? Horta meesha isweydiinta le.
Askariga shaqada gudanayay howlgal sideeyuu ku jiray? Ma howlgal buu ku jiray mise inanta wuu iska doontay? Ani markuu su-aasha Mustafa, xildhibaan Mustafana weydiinay, waan dareensanaa inuu halkaa u jeedo. Dee wixii kaa soo horbaxaa shaqaduu qabanayay wasaaradda daakhiliya way diiday. Waxay tiri waxa weeyaan mudaharaadkaasi xalaal ma. Xildhibaan waan wadanaya, adigu waanu ku dhegaysanay. Howlgal buu waday. Mar waa inanoo Soomaali baynu nahoo, inantaa waanu damqanayna dhammaanteenba, laakiin haddana sharcigaa ka weyn. Dadkeenuna ma yaqaanaan qofka howlgal buu ku jiray. Askarigan waa amar qaati, waa la soo diray, amar buu sitaa, amba dabla ha ahaado amba sarkaal ha ahaado. Taliyuhu wuu idiin sheegay. Annagu marnaba wuxuu ku yidhi hadba dowladdii timaadaan annagu aabbaha dee aabba kii hooyaday guursada adeerkay soo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.